Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamo horle oo la wareegay amniga xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Ciidamadaasi waxa ay diidan yihiin in xabsiga laga sii daayo maxaabiista aadka u tira badan ee 200 ee la doonaya xabsiga ku yaala magaalada Laascanood in laga sii daayo. Haddaba ciidamadaas la wareegay amniga xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxaa kaloo ay diidan yihiin in saraakiisha laga sii daayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogolka iyo saraakiisha kaleba. Ciidamadaas la wareegay amniga yaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxa ay diidan yihiin in maxaabiistaas laga saaro xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba ninkii Firdhiyaha oohin iyo baroor waxa uu ka bilaabay magaaladii Laascanood. Waxaa la sheegay in ciidamada aadka u tira badan ee la wareegay amniga xabsiga ku yaala magaalada Laascanood in ay diidan yihiin in hal maxbuus laga saaro xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Maxaabiista waxaa la doonayay in loo qaado xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiyaha 200 ee maxaabiista wuxuu doonayay inuu ku raaligeliyo Xasan Sheekh. Haddaba ciidamada aadka u tira badan ee la wareegay amniga xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxa ay diidan yihiin in maxaabiistaas laga saaro xabsiga ku yaala magaalada Laascanood oo weliba laga dejiyo xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood malayn maysa. Ninkii Firdhiyaha haddii uu qorsheeyey inuu sii daayo 200 oo maxaabiis, haddaba huwantii ayaa hor taagan oo leh hal maxbuus xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ka saari maysid. Waxaa kaloo huwantu ay diidan tahay in saraakiisha yaa xabsiga laga sii daayo, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yagoolka iyo saraakiisha kaleba. Waxa ay leeyihiin la sii dayn maayo. Huwantu waxa ay taagan tahay: war annagaba maxaabiis baa naga xidhaan, kuwa yagii meel Firdhiyo ku sheeg, kuwa yagii meel ku sheeg, annagu kuwan sii dayn mayno iyagoo kuwa yagiina ay xidhan yihiin. Haddaba ciidamada aadka u tira badan ee la wareegay yaa amniga yaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood saaka, haddaba Firdhiye shuban baa ka socda. Xaaladaa kala guurka saaka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood waa laysku marin dhaafsan yahay. War maxaabiistaa waanu sii daynaynaa iyo ma sii daynayno, iyo huwanti oo ciidamo aada u tiro badan soo dhoobtay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, iyagoo ujeedadooda ay tahay inaan hal maxbuus laga sii dayn xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyahana waxa uu doonayaa 200 ee maxaabiista inuu geeyo magaalada Muqdisho, weliba uu ku raaligeliye Xasan Sheekh si uu Xasan Sheekh ugu caleema saaro magaalada Laascanood. Xasan Sheekh shuruuddu Firdhiye kusoo xidhay waxa weeyaan maxaabiistii oo dhammaystiran. Haddii aad Firdhiyo aad lahaydeen 500 oo maxaabiisaanu haynaa, 5-tii 100 oo maxaabiisa ayaa laydinka rabaa, hal maxbuus kama maqnaan karaya, gacanta naga soo geli, markaasaan annaguna magaalada Laascanood intaanu ku imanno kugu caleema saarayna oon kugu maamuusayna. Way noqon weyday. Ninkii Firdhiyaha laba daran mid dooro ayuu ku jiraa: dabka miyaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Waayo huwantii waxa ay taagan tahay dagaallo culus baa ka dhici doona gudaha magaalada Laascanood oo waa laysku hooban doono oo gacan baa layskula tegi doonaa ayay taagan tahay. Huwanta qaar waxa ay taabacsan yihiin Firdhiye, oo huwantiibaa saddex dhinac u kala jabtay. Huwantii saddex dhinac ayay u kala jabtay. Garaadadii beesha Dhulbaanta iyaguna saddex dhinac bay u kala jabay. Qaybi waxay raacsan tahay huwanta yaa diidan in maxaabiista laga sii daayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta qaar waxay raacsan yihiin huwanta leh maxaabiista ha la sii daayo, qaar waxay raacsan yihiin Firdhiye raacsan yihiin. Haddaba xaaladda kala guurka ayaa ka taagan magaalada Laascanood hayd, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus dhexdooda huwanta ay ka kala dhex qarxaan oy qacan ay iskula tagaan. Ninkii Firdhiyaha wuu yaaban yahay, waayo wax alliya wax gacantiisa ugu jirta oo haba yaraatee ma jirto. Qacmihiisa waxba Firdhiye uguma jiraan. Firdhiye meel qalalan buu taagan yahay. Waxaanuu doonayaa Xasan Sheekh inuu iska dhaadhiciyo, iska uu raaligeliyo, maxaabiista uu sii daayo 200 ee maxaabiista. Markii hore 70 maxaabiista ahaayeen, waa la kordhiyey, 200 oo maxaabiis baa laga dhigay. 2-dii 100 ee maxaabiistaana markii xabsigii ku yaallay magaalada Laascanood layslahaa ha laga sii daayana, huwantii ayaa ciidamo aada u tiro badan ku soo weerartay oo taagan Hal maxbuus xabsiga ku yaala magaalada Laascanood laga saari maayo ayay taagan tahay huwanti, oo waxay taagan tahay huwanti Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyo golka iyo saraakiisha kaleba wallaahi bay ka tahay xabsiga laga saari maayo, walaa maxaabiista kalean laga saarayn ayay taagan tahay. Waayo Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta iyagaa isku ilaaliya, naftooda ayay Faysal Cabdi Bootaan ay ku ilaaliya. Waayo huwantu way og tahay Faysal Cabdi Bootaan haddii ay sii daayaan in gelinka hore kiisa hore dabka hee la saarayo oo caadi holac looga leebsiinayo. Huwantu waxay taagan tahay hadda waxaanu ku ammaan helaynaa oo nabadgelyo aanu ku helaynaa waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oonu haysano. Waayo waxay iska soo horreysinayaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, iyagaa isku ilaaliya. Dhulbahanta taariikhdiisu Faysal Cabdi Bootaan bay ku bilaamataa, Faysal Cabdi Bootaanna way ku dhammaataa. Waayo waa Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabto ayuu ahaa. Waayo Dhulbahante waxay yidhahdeen maalinkii aanu qabsanay Faysal Cabdi Bootaan maalintaasaaban ammaan helnay oo nabadgelyo aanu helnay. Waayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan annagu wuxuu noo yahay bay taagan yihiin Dhulbahante dhufays, iyagaa isku ilaaliya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waayo bal u fiirsada taariikhdoodu Faysal Cabdi Bootaan bay ku bilaamataa, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan bay ku dhammaataa. War Genaraal Faysal Cabdi Bootaanna wuu soo baxaya insha Allah, Ilaahay iidankii xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waa uu ka soo baxaya. Maxaabiista way wacan tahay in horta laisweydaarsado oo maxaabiista laisku sii daayo. Maxaabiista in badan baa la kala haystaa. Haddaba xaaladdaa kala guurkii saaka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa in dabka caadihee layskugu siraado oo ay huwantu ay isku dhacdo ayaa laga cabsi qaba. Waayo huwanta qaarna waxay ka amar qaadanayaan Firdhiye, qaar kalena waxay ka amar qaadanayaan garaadada beesha Dhulbaanto, qaarkood ayay ka amar qaadanayaan oo ay taabacsan yihiin. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiraha badan ee la wareegay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada. Weydinka arkaya ciidamo horleh oo la wareegay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, iyagoo ciidamadaasi ay diidan yihiin in maxaabiista laga sii daayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Waxaa kulay ciidamadaasi ay diidan yihiin in saraakiisha laga sii daayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka iyo saraakiishii kaleba ciidamadaasi waxay diidan yihiin in xabsiga ku yaala magaalada Laascanood laga sii daayo. Ninkii Firdhiyaha 200 oo maxaabiis ayuu doonayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood in uu ka sii daayo una qaado xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamada hor kale ayaa waxa ay diiday in hal maxbuus yaa laga saaro xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Ciidamo horle ayaa la wareegay amniga xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba ciidamadaasi waxay diidan yihiin in maxaabiista laga saaro xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha oohintiisu waxa ay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Ninkii Firdhiyaha waxa uu doonaya 200 ee maxaabiista inuu ka saaro xabsiga ku yaala magaalada Laascanood una qaado xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiyaha haddaba godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Huwantii ayaa la sheegay inay dhowr dhinac ay u kala jabtay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus magaalada Laascanood ay ku dhex maraan huwanta. Huwanta qaar baa diidan oo leh maxaabiista laga saari maayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Qaar kalena waxay taagan yihiin waa laga saaraya oo waa la sii deynayaa maxaabiista. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay saddex dhinac in ay u kala jabeen. Xaaladda haddaba ka taagan magaalada Laascanood ahayd horta malayn maysaan. Xaaladaa kala guurka ayaa haddaba ka taagan magaaladii Laascanood. Ninkii Firdhiyaha waxa uu taaganyay dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Waayo wuxuu kala garan laayahay yaa ma huwantu u badheeri mise Xasan Sheekh buu badheeri. Firdhiya markii hore wuxuu ogolaa 70 maxaabiis, iminkana wuxuu ogolaaday 200 oo maxaabiis. Shuruudu Xasan Sheekh ku xidhay waxa weeyaan war maxaabiistii oo dhammaystiran Firdhiyow keen oo aniga igu soo wareeji, haddii kale iman maayo magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha baadigoob wuxuu ugu jiraa yaa sidii loogu caleemasaari lahaa magaalada Laascanood. Weli alaankaa Firdhiye Caleemasaarkiisii macalaa meel lagu sheego lama garanayo iyo waqti la caleema saarayo, waayo wuxuu ka daba wareegaya u daba cararaya Xasan Gurguurte ayuu daba cararaya. Xasan Gurguurtena wuxuu ku yidhi: "Keen maxaabiistii, 500-ee maxaabiisteed lahayd waan hayaa, keen oo aniga igu soo wareeji, markaasuun baan iman karayaa magaalada Laascanood." War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.